Waa la socotaan cudurro aan Soomaaliya lagu arki jirin ayaa hadda 40% iyo 30% maray haya dadka inuu ku dhaca. Amar Ilaahay ha jiro, laakiin haddana daawada Soomaaliya la keena meel walba laga ogyahay. Waxaa xaafadda waxaa maqlay hadda Hindiya meelo loo bixiyay qabuuraha Soomaalida jirtaa la yidhi. Ugu yaraan maalin bishii waxaa tagta ugu yaraan 200, 300 oo qof aa tagto, 30, 40 aa ku dhimato. Malakumood ha jira, laakiin Ilaahay dadaalow na faray in caafimaadka macnaha lagu dadaalona way habboon tahay. Waxaan dhihi lahaa marka sharcigan iyo sharciyo kaloo wasaaradda caafimaadka ay leedahay ku dari doono oo Soomaaliya ay u baahan tahay, oo badanaa dadka ay wax kale ka dhigaan, waxa dadka ay u baahan yihiin, bulshada u baahan tahay, waa in laga kontaroola, hay-adihii kontarool lahay loo dhiso, laga baaro daawada dalka imaanaysa, qualitigeeda la ogaado, daawada laftarkeeda noocay tahay la ogaado, khubaradii loo diyaarin lahay dalka waa joogtaa. Marka waxaan dhihi lahaa sharcigan sharci aad iyo aad loo baahan yahay waaye, dalka u baahan, shacabka u baahan, ummadda u baahan. Waa inaan Ilaahay rahaa markii lasoo diyaariyo oo akhrintii saddexaad uu maro aan ansaxin. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan idin soo gudbinno hindise sharciyeedka daawada Soomaaliya oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo ujeeddadiisu tahay sare u qaadidda nidaamka caafimaadka dalkeenna. Ka hor burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa jiray wakaaladii dawooyinka iyo qalabka caafimaadka ee loo yaqaanay Asbima. Waxaan jeclaan lahaa xildhibaanada saaxiibaday ah inay wax yarna dhegaystaan.
Xildhibaanada sharafta leh, wasiirka wuxuu noo akhrinayaa hindise sharciyeedkii ilaa waqtigii uu sugahayey. Idinkana waxaa la rabaa inaad dhegaysatiin, maaragtay, dooda yareeya, wasiirka hala dhegaysto.
Guddoomiye, aad baa u mahadsan tahay. Ka hor burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa jiray wakaaladii dawooyinka iyo qalabka caafimaadka ee loo yaqaanay Asbima oo shaqadeedu ahayd soo iibinta, keenista, qaybinta iyo hubinta tayada daawada iyo qalabka caafimaadka ee dalka ay keento. Balse sanadkii 1989kii ayaa loo oggolaaday ganacsatada Soomaaliyeed inay keenaan daawada, wasaaradda caafimaadkana ay lahaato korjoogtaynta iyo la socoshada tayada daawadaas. Hase yeeshee, hawshii wakaaladda Asbima iyo wasaaradda caafimaadkaba waxa ay hakad gashay bilowgii burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kadib burburkii, waxaa daawada iyo agabka caafimaadka dalka keenayey 30% hay-adaha UN-ka, NGO-yada caalamiga ah, 70%na ganacsatada daawoleyda Soomaaliyeed ayaa keeni jirtay. Maqnaashiyaha sharciga daawada iyo hay-adda daawada Soomaaliya waxay saameyn aan wanaagsaneyn ayay keentay oo ay ka mid tahay tayada dawooyinka dalka la keeno oo aan la hubin jirin. Waxaa sare u kacay dawooyinka been abuurka ah ee dalka soo gala. Waxaa jiray shirkado badan oo caalami ah oo dawooyinka sameeya oo ka warqaba in dalkeennu lahayn hay-adihii hubin lahaa tayada daawada, taas oo fursad u siinaysa inay ganacsatada Soomaaliya u sameeyaan daawo tayadeeda hooseyso, maadaama aan habraac la marsiinaynin. Sidaa darteed, meelmarinta hindise sharciyeedkan wuxuu sare u qaadayaa in la helo hay-addii ilaalin lahayd guud ahaan tayada, badbaadada iyo waxtarka daawada, iyo sidoo kale in suuqa ganacsiga daawada Soomaaliya uu hagaago dhaqaale ahaan iyo kalsooni ahaanba, in ganacsatada daawoleyda Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo in dalka gudihiisa daawada lagu sameeyo. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyada oo ka ambaqaadaysa siyaasaddii qaran ee daawada ee la meelmariyey sanadkii 2014 oo dhigaysay in la helo hay-ad maamusho daawada iyo sharcigii lagu maamuli lahaa, ayaa waxaan ku guulaysanay soo diyaarinta hindise sharciyeedka daawada iyo hay-adda maaraynta tayada daawada ee Soomaaliya oo loo yaqaano Somali Medicines Regulatory Authority. Sidoo kale, sharcigan waxa uu ka dhashay wadatashiyo ballaaran oo lala yeeshay saamileyda muhiimka ah oo ay ku jiraan wasaaradaha caafimaadka dowladaha xubnaha ka ah.
Dowladda federaalka, xirfadlayaasha caafimaadka, shirkadaha dawooyinka, ururada bulshada rayidka ah iyo bahwadaagta horumarinta. Waxa uuna ka turjumayaa himiladeenna wadajirka ah ee ku aadan abuuridda Soomaaliya ammaan badan, caafimaad qabta, halkaas oo muwaadin kasta uu heli karo dawooyin la hubiyey tayadooda. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa xusid mudan markii aan imid xafiiska, waxyaabaha aan xoogga saaray waxaa ka mid ahaa dhismaha hay'adaha ilaalinta maxay ahayd xeer dejinta, sida hay'adaha ku shaqada leh hubinta mihnadlayaasha caafimaadka iyo tayada daawada, kuwa oo ah adeegyo lafdhabar u ah caafimaadka bulshada iyo maalgashiga caafimaadka. Waxaan si kumeel gaar ah u dhisnay hay'adda daawada ee si loogu sii shaqeeyo howlaha asaasiga u ah nidaaminta daawada iyo agabka caafimaadka, waxayna shaqooyinkaasi marayaan meel wanaagsan oo aan rabno inaan la jaan qaadno gobolka iyo qaaradda Afrika. Kadib marka uu meel maro sharcigan, hay'adda maaraynta tayada daawada Soomaaliya waxay bixin doontaa adeegyada soo socda: 1, diiwaangelinta daawada. 2, hubinta iyo kormeerka goobaha daawada lagu kaydiyo laguna iibiyo. 3, bixinta shatiyada lagu soo dejiyo daawada. 4, baaritaanka tayada. 5, hubinta iyo kormeerka diisaba. 6, la socoshada daawada suuqa taalla. 7, hubinta soo dejinta iyo dhoofinta daawada iyo agabka caafimaadka. Dunida inteeda kale lagu maamulo daawada, ayadoo loogu talagalay in lagu nidaamiyo dhammaan dawooyinka iyo agabka caafimaadka ee Soomaaliya lagu sameeyo ama loo soo dhoofiyo. Sharciga ayaa ka kooban sida soo socoto. Sharcigan wuxuu ka kooban yahay 6 cutub iyo 48 qodob. Cutubka koowaad wuxuu qeexayaa sharciga, wuxuu ka kooban yahay qeexidda sharciga, magaca sharciga, ujeeddooyinka sharciga, baaxadda sharciga. Wuxuu sharxayaa ereybixinada muhiimka ah ee ku jira sharcigan. Cutubkaasi wuxuu dejinayaa asaaska fahamka qaabdhismeedka sharciga. Cutubka labaad wuxuu ka hadlayaa asaaska iyo maamulka hay'adda maaraynta daawada. Cutubka saddexaad wuxuu ka hadlayaa shaqooyinka hay'adda ee asaasiga ah. Cutubka afraadna wuxuu ka hadlayaa dawooyinka la xakameeyo. Cutubka shanaad wuxuu ka hadlayaa dembiyada iyo ciqaabaha ka dhasha. Cutubka lixaadna wuxuu ka hadlayaa qodobo kala duwan oo ay ka mid tahay kormeeridda iyo qiimeynta iyo ilaalinta xogta ay ka mid yihiin iyo cusboonaysiinta sharciga. Mudanayaal, marwooyin, aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ahamiyadda uu leeyahay sharcigan badbaadinta dalkeenna iyo dadkeenna uu u leeyahay darteed, waxaan rajaynayaa taageero xoog leh inuu idinka heli doono, si guul ahna uu ku meel mari doono. Aad baa u mahadsantihiin.